Ramadaan kariim, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa 25-ka bisha Abriil sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Muqdisho oo kacsan, ciidamo militari ah oo la wareegay qeybo ka mida magaalada iyo dibadbaxyo xoog leh oo ka dhana Farmaajo oo ka bilowday qeybo ka mida magaalada. Gaari xamuul ah oo looga shakiyey inuu sido qaraxyo oo lasoo dhigay mid ka mid ah isgoysyada ugu caansan Muqdisho. Jubbaland oo shaacisay siday u aragto go'aankii ka soo baxay Midowga Afrika. Dowladda federaalka oo dhaqaalihii laga goostay iyo Wasiir Bayle oo shaaca ka qaaday in qasnadaha dowladda ay faaruq yihiin, islamarkaana ay sagxaadda taagan yihiin. Maraykanka iyo Turkiga oo gorodda iskula jira arrin ku saabsan Cusmaaniyiinta. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar muuqaalka, like sar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Ciidamo militari ah ayaa la wareegay qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Xaalad kacsanaan ayaa lagu soo waramayaa inay maanta ka taagan tahay waqooyiga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan qaybo ka mid ah degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Ciidamo militari ah oo ka gadoodsan muddo kororsiga loo sameeyey madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gebi ahaanba la wareegay isgoyska Fagax iyo qaybo ka mid ah degmooyinka Kaaraan, Yaaqshiid iyo Heliwaa. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadan ay ka soo baxeen furimaha dagaalka ah ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay horey ugu sugnaayeen. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in gaadiid fara badan oo nooca dagaalku ay wataan ciidamadan ay isku fidiyeen xaafadaha ku dhow isgoyska Fagax. Sidoo kale, wararka ka imaanaya dhinaca degmada Kaaraan iyo duleedka degmadaasi waxay ku warramayaan inay ku sugan yihiin ciidamo kale oo uu hogaaminayo Korneel Saney Cabdulla Gaab, kuwaasoo iyana wata ku dhowaad 10 gaari oo nooca dagaalka ah iyo ciidamo aad u fara badan. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo arrintani ka warheshay ayaa maanta xirtay qaar ka mida waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, waxaana soo dhigtay ciidamo dheeraada. Si kastaba, xaalad kacsanaan ah ayaa laga dareemayaa Muqdisho xilli siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo dowladda dhexe ay isku khilaafeen arrinta muddo kororsiga, kadib markii golaha shacabka uu meelmariyey qaraar doorasho oo qaadanaya 2 sano. Dhanka kale, waxaa ka bilowday magaalada Muqdisho banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha madaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana dhigaya qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho. Dibadbaxyadani ayaa ka dhacay isgoyska Fagax oo kala qaybiya degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan ee gobolka Banaadir, halkaasoo lagu soo warramaya inay gacanta ku hayaan ciidamada ka gadoodsan dowladda mudaxileedkeedu dhammaaday. Dadka dibadbaxa dhigaya ayaa waxay ku dhawaaqayaan erayo ka dhana Farmaajo oy si weyn uga soo horjeedaan. Sidoo kale waxay taageero ku gubayaan bartamaha isgoyska. Ereyada ay dibadbaxayaashu ku dhawaaqayeen ayaa waxaa ka mid ah "Muddo kororsi dooni mayno, Farmaajo dooni mayno" iyo "Keligii taliye dooni mayno". Waxay gebi ahaanba hakiyeen isku socodkii gaadiidka ee isgoyska Fagax, iyadoo ammaanka banaanbaxayaasha ay sugayaan ciidamo militari ah, kuwaasoo la wareega halkaasi. Banaanbaxan ka bilowday isgoyska Fagax ayaa laga cabsi qabaa inuu ku faafo qaybaha kale ee magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay ciidamo aad u badan soo dhoobtay waddooyinka halbowlaha u ah Muqdisho. Isla wararka Muqdisho ayaan ku guda jirnaaye, gaari nooca qaada xamuulka islamarkaana looga shakisan yahay inuu sida walxaha qarxa ah ayaa goordhow lasoo dhigay agaarka isgoyska Balaagsii magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in la xilay gebi ahaanba dhaqdhaqaaqa waddadaasi, waxaana gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo isku gadaamay agaarka goobta uu yaal gaarigaasi. Ciidamada ayaa lagu soo warramaya inay sidoo kale haatan wadaan dhaqdhaqaaqa xooggan, iyagoo dadka iyo gaadiidkaba ka celinaya halka lasoo dhigay gaarigaasi. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa lugaha ka banjariyey gaariga, waxaana ku socota baaris xoogle. Xaaladdu waxay u muuqataa mid aan deganayn, waxaana dadka shacabka ah iyo ciidamada ammaanka ay ku jiraan feejignaan dheeriya. Hadduu la yidhaahdo, warkeenna xiga ayaad ku daawan doontaan waxyaabaha kusoo kordha xaaladda Muqdisho. Markana Jubbaland waxay shaacisay siday u aragto go'aankii ka soo baxay Midowga Afrika. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika ee 22-kii Abriil oo si xooggan loogu cambaareeyey muddo kororsiga hay-adaha dowladda federaalka. Qoraal kooban oo ay soo saartay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu yidhi: "Waxaan aaminsannahay in heshiiska doorashada ee Sebteembar 17 ay tahay waddada ugu macquulsan ee lagu gaari karo doorasho lagu kalsoonaan karo." Midowga Afrika ayaa la filayaa in dhowaan uu soo magacaabo Ergey u kala dabqaada dhinacyada Soomaaliya, islamarkaana dib u fura wadahadaladii doorashada ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dubbe oo shalay Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id ayaa sidoo kale sheegay inay soo dhoweynayaan qodobka la xiriira in ergey gaar ah uu Midowga Afrika u soo magacaabo Soomaaliya si uu dhexdhexaadiyo dhinacyada Soomaalida, taas oo uu sheegay inay ahayd soo jeedin ka timid Madaxweyne Farmaajo. Si kastaba, Dubbe ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay diidan tahay qodobka la xiriira cambaareyntii Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika uu u jeediyey muddo kororsigii Golaha Shacabka uu u sameeyey hay-adaha dowladda iyo madaxweynaha. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa laga goostay lacagihii kabka ahaa. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa shaaca ka qaaday in dalalka deeqaha bixiya ay ka goosteen lacagtii ay ku taageeri jireen dowladda Soomaaliya, taasoo hadda wajahaysa xaalad dhaqaale xumo oo aad u daran. Lacagihii kabka ahaa ee adduun weynahana siin jiray way naga goosteen. Xoogaa Sacuudiga iyo Qatar ayna siiyeen ayaan mushaarka ku bixinaynay, iyagiina Disembar iyo Janaayo ayay dhammaadeen. Hadda waxaan taagannahay sagxadda, ayuu yidhi wasiir Bayle. Bayle ayaa sheegay in dakhliga dowladda uga soo xarooda gudaha uu markii hore ahaa 30%, inta kalena ay ka heli jireen dalalka deeqaha bixiya, kuwaasoo iminka lacagtooda goostay. Sidaa darteedna loo baahan yahay in Soomaalida ay isku tashato. Horey ayaan u baahinay in qaar ka mid a shaqaalaha dowladda oo ilaa lix wasaaradood ah aysan qaadan mushaarka bilaha, kadib markii dowladda ay awoodi weysay inay bixiso. Sida xogtan ku helnay, Bangiga Adduunka, Midowga Yurub iyo dowlado ay ku jirto Sacuudiga ayaa joojiyey lacagtii ay ku kabi jireen dowladda Soomaaliya, waxaana sababta lagu sheegay in mudaxileedka madaxda uu dhammaaday, muranka siyaasadeed ee jira iyo ku takrifal awoodeed ay ku dhaqmayso dowladda Soomaaliya ay ku eedeeyeen dowladahaasi. Waxaa sidoo kale jirta cabsi xooggan oo ku aadan in Soomaaliya ay isku rogtay nidaam keligiistalisa. Dowladda Sacuudiga ayaa horey sidan oo kale u joojisay miisaaniyad 10 milyan ah oo siin jirtay Soomaaliya markii uu socday go'doomintii Qatar. Ha yeeshee, waxay dib u soo celisay markii uu hagaagay xiriirka Soomaaliya iyo Sacuudiga, iyadoona lacagtii ka dhigtay 5 milyan oo dollarka Maraykanka. Arrinta ugu weyn ee Beyle uu shaaca ka qaaday ayaa ah in xitaa Qatar aysan bixin lacagtii ay ku taageeri jirtay dowladda federaalka, iyadoo la rumaysan yahay inay tahay saaxiibkeeda koobaad, waxaana suurtagal ah inuu cadaadis kaga yimid Midowda Yurub iyo Maraykanka. Markana Maraykanka iyo Turkiga ayaa goradda iskula jira arrin ku saabsan Cusmaaniyiinta. Joe Biden ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykan ah ee soo saara bayaan si rasmi ah ugu sifeynaya dilwadareedkii Armeniyaanka ee 1915-kii xasuuqa. Dilalku waxay dhaceen maalmihii uu sii dhacayay dayaxii boqortooyadii Cusmaaniyiinta oo hordhac u ahaa casriga maanta uu ku sugan yahay Turkiga. Laakiin arrintu waa mid aad xasaasi u ah, iyadoo Turkigu uu qirayo xadgudubyada, laakiin uu diiday ereyga xasuuqa. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa Sabtidii sheegay in Turkiga gebi ahaanba uu diidan yahay go'aanka Maraykanka. Markii dambe wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga waxay sheegtay inay u yeertay safiirka Maraykanka si ay ugu gudbiso falcelinta adag ee Ankara ay ka leedahay arrinkaasi. Maamuladii hore ee Maraykanka uma adeegsan ereyga xasuuq bayaan rasmiya, iyadoo la ilaalinayo walaaca dhanka Turkiga oo dhaawacaya xiriirka labada dal oo ah xulafo adag oo dhanka NATO ah. Haddaba maxaa dhacay sanadkii 1915-kii? Turkidii Cusmaaniyiintu waxay ku eedeeyeen Armeniyaanka Kirishtaanka khiyaano kadib markii jab xooggan ay kala kulmeen ciidamadii Ruushka, waxaanay bilaabeen inay u masaafuriyaan dhanka iyo Suuriya iyo meelo kale. Boqolaal kun oo Armeniyaan ah ayaa la laayay ama u dhintay gaajo ama cudur. Gaboodfalladaasi waxaa si ballaaran u diiwaangeliyey wakhtigaasi goobjoogyaal ay ka mid yihiin saxafiyiin, ergo iyo diblomaasiyiin. Tirada dadka reer Armeniya ee dhintay ayaa had iyo jeer lagu muransan yahay. Armeniyaanku waxay dhahaan qiyaastii 1.5 milyan oo qof ayaa dhimatay. Turkidu qiyaastii wadar guud waxay ku sheegaan inay ku dhowdahay 300,000 oo qof, sida laga soo xigtay ururka caalamiga ah ee aqoon-yahanada xasuuqa IAGS. Tirada dhimashadu waxay ku sheegeen inay ka badan tahay milyan. Inkastoo saraakiisha Turkigu ay aqbaleen in xasuuqaasi uu dhacay, haddana waxay ku doodayaan in aanu jirin iskuday nidaamsan oo lagu baabi'inayo dadka Kirishtaanka ah ee Armeniyaanka. Turkiga ayaa sheegay in dad badan oo Muslimiin Turkiya ay sidoo kale ku dhinteen qalalaasihii dagaalkii koowaad ee adduunka. Haddaba muxuu sheegay Joe Biden oo xiisadan dib u soo cusboonaysiiyey? Hadalka Joe Biden oo ku aadanaa xus la samaynayay kolkii dilwadareedkaasi uu bilaabmay ayaa lagu yidhi: "Waxaan xasuusannahay noloshii dhammaan dadkii ku dhintay xasuuqii Armeniyaanka.
Xilligii Cusmaaniyiinta. Waxaan mar kale nafteennu ku boorin doonnaa inaan ka hortagna xasuuqaas oo kale inuusan mar dambe dhicin. Waxaan u xasuusannahay si aan mar walba uga feejignaano saameynta halis ee nacaybka noocyadiisa kala duwan, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Joe Biden. Mr Biden ayaa sheegay in ujeedku uu ahaa in dembiga cid aan la saarin, laakiin la hubiyo wixii dhacay inaan dib loo soo celin. Waxa uu horey u soo dhoweeyey tallaabada golaha wakiilada Maraykanka oo sanadkii 2019-kii si aqlabiyada ugu codeeyey in loo aqoonsado xasuuq wadareed arrintaasi. Sarkaal ka tirsan xafiiska Joe Biden ayaa u sheegay wariyaasha in go'aanka adeegsiga ereygan si rasmi ah uu u yahay mid dhankooda ah, maadaama maamulka uu diiradda u saarayo xaquuqda aadanaha. Sanadkii 1981-dii, madaxweynihii xilligaasi Ronald Reagan ayaa ku tilmaamay xasuuqii Armeniya markii lagu dhawaaqay baaqa xasuuqii dadka Yuhuudda ah, laakiin madaxweynayaashii kale way ka fogaadeen adeegsiga ereygaas ilaa wakhtigaasi. Maamulka Mr Biden oo isaga uu ka horreeyey Donald Trump ayaa sheegay inaysan u arkin dilalka xasuuq. Mr Trump waxa uu taa beddelkeed ugu yeeray mid ka mid ah xasuuqii xumaa ee qarnigii 20aad. Maxaa falcelin ah oo ka dhalatay arrintani? Ra'iisul wasaaraha Armeniya Nikol waxa uu sheegay in erayada Mr Biden ay sharfeen xusuustooda ku aadan dadkaasi dhintay, isagoo raaciyay qoraal uu soo dhigay Twitterka. Maraykanka waxa uu mar kale muujiyey dadaalkiisa aan kala go'an lahayn ee ah ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo qiyamka guud. Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa si carale kaga jawaabtay, waxaanay ku sheegtay bayaan ay soo saartay inay ku diidayaan kuna cambaareynayaan ereyada ugu adag hadalka, iyagoo leh waxaa lagu sameeyey cadaadiska kooxaha mayalka adag ee Armeniya iyo kooxaha ka soo horjeeda ee Turkiga. Xiriirka sii xumaanaya ee labada dal ayaa laga yaabaa inuu noqdo natiijada ugu muhiimsan ee ka soo baxda hadalka Mr Biden, kaasoo intiisa badan calaamad u ah islamarkaana aan lahayn cunaqabatin dheeriya.